Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa sheekadeenii taxanaha ahayd, Saara iyo sooyaalkeedii nolosha. Saara waxaa lasoo xiriirtay iyada iyo habaryarteed Ruqiyo iyo caruurtii habaryarteed dhashay, islaantii Ramla ahayd oo cidda lacagta leh ay ahaayeen oo Saacid hooyadiis. Wadahadal dheer iyo sheeko dheer taleefonkii markii lagu qaatay, waxay casuntay reerkii Saara iyo habaryarteed iyo labadii habaryarteed dhashay. Guriga ayaa casumaad loogu fidiyey inay Jimcaha yimaadaan. Kadib reerkiina macmacaan ayay soo qaadeen, qada aada u qurux badan ayaa meeshii lagu qaatay, sheeko dheer iyo kaftan. Islaanti wiilkeedii Saacid iyo mar labaad waxay barasho bartay reerkan iyo ninkeedii, odagii xaajiga guriga lahaa. Waa la isbartay, sheeko. Islaanta aad ayay u jeceshahay Saara, hadalka, sheekada, qosolka waxa ka dhacay Saara iyo Ramla iyo waxaa sheekeysanaya iyo islaantii Ruqiyo. Labadii gabdhood oo habaryarta Ruqiyo dhashay waxaa loo diray TV-ga inay daawadaan. Halkaas ayaa sheeko aada u qurux badan ku dhex martay iyo noloshii horey ku jirtay, Ilaahay hadda si ugu gargaaray, farxadda ay ku jirtay, aabaheed inuu u hiiliyey. Islaantaas waxay tiri islaanta Ramla waa Saynab, waa naag xun. 100 jeer ayaan u sheegay gabadha yartaa inay ammaan siiso, iska dayso oo howlaheeda iyo iska wadato, ay cadaadiska badan gabadha ka dayso, laakiin waa iga yeeli weyda, heer ay ila colowda. Salaanta iskama qaadna hadda anagoo jaar ah, waxbana kuma darsado, waan ka aamusay, siday kuu dhibtaan ogaaye. Qosol iyo sheeko dheer ayaa la galay, waa la iska baashaalay. Galinkii dambe, waqtigii maqribkii, salaadii maqrib markii la tukaday kadib, macmacaan iyo casho fududna la cunay, ayaa reerkii maxay ahayd si qurux badan hadiyaday soo siisay. Ayagana giftiyay geeyeen, hadiyado qurux badanay soo siisay Ruqiyo iyo Saara lasoo siiyey. Islaantii soo siisay u xirtay hadiyad inay ugu talagashay ayay usoo xirtay. Sidii ayay kusoo qaateen. Islaanta Ramlo ogow, gabadh wiilkay gabadha aada ula rabtaa, waxay rabtaa gabar kale inayna halka wiilo madiga gabadhan Saara edabteeda iyo howlkarnimadeeda iyo sida ay shaqada u qabanaysa iyo siday u ad adag tahay ayay aada iyo aada u jeclaatay. Sidaas daraadeed ayay waxayba jeclaatay wiilkeeda gabadhan baarida ah ee af taqaana intaa loo keeni lahaa gabar kaleyna afgaranayn, gabadhan yaroo quruxleyda ahna inay wiilkeeda ku feereysatay jeclaysatay. Sidii ayaa layskula qaatay. Saacid ayaa soo kaxeeyey reerkii oo xaafadooda keenay. Markuu xaafadii keenay ayaa Ruqiyo iyo labadii gabdhood way degeen. Saara iyo Salmaan si fiican, Saara iyo Saacid aan dhihi lahaa, si fiican ayaa layskula sheekaystay. Barasho wanaagsan oo tii waalidka ka sokaysaa laysbartay. Waxaa la kala qaatay taleefanaadka, waa la ballamay. Sheekadii halkaas ayay ka bilaabanaysaa marka hore, laakiin hadda sheeko guud iyo waxbarashada iyo heerka ay hadda taagan tahay iyo inuu garab ka siinayo jaamacad iyo wax walba uu la garab taagan yahay, howlahaasaa laysla maray, wax kaleeta layskuma soo qaadin. Nabaday iyo nabaday, salaan diiranoo sharaf lahaa la kala qaatay. Way ka degtay, waa isi soo wacaynayuu yiri. Habeenkii haddana soo wacay. Meeshaas ayaa sheekadii jacaylkooda ahayd laga ambaqaadi doonaa iyo noloshii Saara ee guurkeeda iyo wanaageeda. Intaas ayay noo joogeysaa qeybtii toddobaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.